Munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose magaaladani Gabiley ayaa waxaa maanta xilalkii kula kala wareegay xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, marti sharaf aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyadoo lasii sabootiyayo saaxiibkay, wuxuu ahaa nin aada iyo aada u karti badan oo daacada oo dulqaad leh. Xilliyada shaqada waxaan xusuustaa wakhtiga mushaharka oo kale xil badan buu iska saari jiray.
Kasii ambaqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Xogayihii hore intaanu joognay lafteeduna waxa weyaan ka markhaati kacayno, wax badan iyo dadaal badan ayuu waxa weeyaan qabtay. Waynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee fulinta, Injineer Cabdiqaadir, oo runtii qof dhalinyaro ah.
Joogay waxyaabo badan iyo mashaariic badan oo aan lagu soo koobi karin hadal oo buuggaasi uu ku wada qoran yahay ayaa noo qabsamay. Waxyaabaha inoogu qabsameenna waxay ka mid ahaayeen khilaaf la'aan iyo golihii hore oo iyaguna ku suntanaa waxqabadka gobolka.
Anu shaqo fiican maan haystay, shaqo maan soo doonan, lacagna maan soo doonan. Waxaan soo doontay inaan nidaamka iyo shaqada iyo maamulka degmada inaan hagaajsano, maadaama aynu dad dhalinyara nahay. Aad baa runtii Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo aanu muddadaa uu sheegay ee 4ta sanee dhadhowa soo wada shaqaynaynay aan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee hufan ee kartida leh ee uu gobolka iyo runtii dowladda hooseba ka soo hayay. Waa kuwa shaqaaluhuna sheegay, dadweynuhuna sheegeen. Cabdiqaadir aada iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay runtii inuu yimaado.
Runtii reer Gabiley mid baan uga markhaati furaynaa wasaarad ahaan Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye 4taa sane ee wax yarna waanu wada shaqaynaynay. Wasaarad ahaan waxaan uga markhaati furaynaa deganaan, nin gobolka laxaajeclo badan kale, nin wasaaradda mar walba la soo xidhiidha, nin isku dad isku wad leh.
Waa xaflad xil wareejin. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen xogayaha cusub, mudane Injineer Cabdilqaadir. Waxaan sii sabootiyeynaa xogayaheennii hore Mustafa Xaaji Cabsiye. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, adigoo shaqo wanaagsan haystay, lacag kugu filan qaadanayay, inaad ummadaada u shaqaysaad halkan u timid. Walaalkeen Mustafe waan usii ducaynaynaa runtii, sidaa laga markhaati furay ama isba uu sheegay, intii uu joogay xilkan hawl badan buu qabtay. Wasaara daakhiliya go-aan bay soo saartay khuseeya Gebile in aan ahayn 23-ka degmo doorashada. Digreeto khuseysay soo saartay for the time being inaan golayaasha deegaanku fadhi maayirada lagu bedeliyo dee aan la ogolayn. Taas baanaynu insha Allah ku shaqayn doonaa, taas baanaynu walaala ku nahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.